يا ضالع القمر، يا ضالع القمر، الله الله الله، يا ضالع القمر.
يا ضالع القمر، يا ضالع القمر، الله الله الله، يا ضالع القمر.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سلامات من كل آفات، سلامات من كل آفات. Caawa barnaamijkeennu iyo borogaraamkeennu waa naar naar lagu dhuftay, naar naar oo lagu sii dhuftay, naar naar oo la mid ah. Waxba hadhi maayaan, waxba la reebi maayo adduunkan, waxba lagu dul ku hadhi maayaan, waa la is afuufayaa. Ashahaado dardaaran waa dilaagii aamusnaa Warsangeli, nimankii Garaad Cabdalle oo balaayadoodii iyo togsigoodii iyo hidarjintoodii iyo nuclearkoodii iyo dhammaystirkoodii iyo gebagebayntoodii iyo shufkasiintoodii soo qaatay. Waa baldaawada, waar fogeeye, waar fogeeye. Caawa waxaynu wadnaa naar naar baynu wadnaa.
يا ضالع القمر، يا ضالع القمر، الله الله الله، يا ضالع القمر.
يا ضالع القمر، يا ضالع القمر، الله الله الله، يا ضالع القمر.
Daradaada soortaadan daa'imow u joojinayo, dembi dhaaf xaggaaga jiraan eebow ku doorsanay.
يا ضالع القمر، يا ضالع القمر، الله الله الله، يا ضالع القمر.
Dadku inay rabbow kaliga ku duraansadaan baryihii dibnihii rasuulka adaa dacwo noogu soo faray.
يا ضالع القمر، يا ضالع
Bismi illaahi araxmaan araxiim. War yaadhaheen, war maxaad u jeedaan? War maxaa idiin muuqdaa? War maxaad aragtaan? Ku gur, ku gur, ku gur. Waxba hadhi maayaan, ma idiin muuqataa? Waxba baxsan maayaan, ma idiin muuqataa? Waxba la reebi maayo, ma idiin muuqataa? Idi baxsan mayso, ma idiin muuqataa? Wax allaala wax la cafinayaa ma jirto, ma idiin muuqataa? Wax allaala wax badbaadaya oo firxan karaya oo kala firxanaya ma jirto, ma idiin muuqataa? Qalabkeedii iyo toxigeedii iyo freddangerskeedii ma idiin muuqataa? Nimankii dilaaga aamusnaa ee Warsangeli waxoodii waa soo qaateen. Waa nimankii Garaad Cabdalle. Garaad Cabdalle waa saddex: Bahma Jeerteen, Biidoor iyo Bahogaysdabe. Bahogaysdabe waa maraysaa, Bahma Jeerteenna waa maraysaa. Habartii Iidoor ee Bihidoor baa ambatay oo la waayey. Barnaamijkeenni ku sheegaynaa, waa ka warramaynaa, laakiin xaaladdu caadi maaha. War xaaladdu caadi maaha. War hooy, war waxba hadhi maayaan. War hooy, cidi baxsan mayso. Xaggee loo wadaa toxigaa? Xaggee loo wadaa suntaa? Xaggee loo wadaa hidrojinta? Xaggee loo wadaa nuclearka? Xaggee loo wadaa? Waxba baxsan maayaan. Dardaaran xaggee loo wadaa? Godoofaarkii baa loo wadaa Gooja Cadde ee habraha iyo door ay ku dhuumaalaysanayeen ayaa waxa weeye waa lagu ogdayaa. Cagaf cagaf looma baahna, xabaalid looma baahna, ilqodis looma baahna, waa lagu aaburaya. Warma waxaasaa wax ka hadhaya? Qalabkaad aragtaan afku intaa leegyahay. Dilaagu waxaad moodaa, bismillaahi araxmaan, maxaad baad moodaa. Haddaba garata, waxba hadhi maayaan. Nimankii Gara Cabdalle hadda ka hor waataynu doonnay, waataynu nidhi waxa weeye Bahma Jeerteenay, sidan saldana kusii noqon maysid. Bal waxaan idin tusayaa hadda ka hor fariinaynu u dirnay nimankan maanta qalabkan soo bandhigay ee Bahma Jeerteen saldanadii. Fariinay u dirnay idinla wadaagaya. Bal waxay daawada ragga lagu lay, waxa weeye cadowga lagu laynayo. Waaryaale, Bahma Jeerteen meeday saldano? Haya, macawse waaweyn baa la sitaa, bara barbar dhinac weyn loo raacaya. Haa, suldaankii Warsangelibaanay habtibaanay xubna. Wallahi banad waxaanan iyo bilaahi iyo tallaahi, Bahma Jeerteene hal wiil lagaama hayo. Jaraa'ina yare iyo waxa weeye Mukhtaar baa kaa jooga Bahma Jeerteene, kaa jooga meesha la yidhaahdo Laascanood kaa jooga. Hub aad u dhiibteena ma jirto. Istaraatiiji miiskay fadhiyaan, saraakiishay fadhiyaan, laakiin raggii dagaalami lahaa ee hubka iyo waxa weeyaan artilligari watay waa lagaa rabaa. War waa lagaa rabaa. Eyo hoog waxaad aniga hay saldana saldanlayne.
Adeer gacal, inaad dagaalo aniga saldano noo noqon maaye. Adeer, hubkii waa lagaa rabaa. Waxaa doto sheego. Waryaa, waxaan kuu sheegaa, waryaa, mina ku cayaa doonaysa hay macduu bixi macawista tuuta gaso, tag tag. Waxa weeye laas waxaan kaa rabaa meesha la yidhahdo Gooja Caddaan kaa rabaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaa kaa waado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haweenka ku xisaabin.
Taasi waa fariin dhowr iyo toban casho ka hor Saldanadii Bahmajeerteen, nimankii Garaad Cabdalle sidiibaa Bahmajeerteen aynu u dirnay bay ka mid kaheen.
Taasina waa Bahmajeerteen oo bara lagu
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, hebelyaale haddaad garasho ka weydo waa inaad garaacasho ka waayin, haddaad garaacasho ka weydina waa samir ya iimaan. Nimanka ilmaadeeradaya fariin baan u diray, kulul baan u diray, aad u qadhaadheed, aad u kululeed ayaan u diray. Sababtaan ugu dirayena waxay ahayd inay ilaashadaan masabkooda, magacooda, waxa weeyaan ay muddada soo munaafacaadsanayeen inaanay lumin, wixii looga bartay, wixii lagu yaqaanay inay keenaan. Hubkaa Harti ee faridhanjariska ah ay maanta soo qaadeen inay keenaan baan ka rabin, waana keeneen. Garashay yeesheen, garaacashay yeesheen, waxa weeyaan egastara leh, waxa weeye saayidkeeda wadata ayay yeesheen. Umaynaan maageen nacay, umaynaan maageen magaraasa ayay xumayn, umaynaan maageen magaraasa yasid, umaynaan maageen magaraasa ay xumayn kale. Waxaynu ka rabnay Hiil Harti wuxuu ka rabay SSC Khaatumo, waxay ka rabtay inagoo ka wakiile oo inagoo wada ah inay qalabkaa inoo keenaan, booskooda inay ka soo baxaan, ummadda hogaamiyaan, haagaan hogaamintoodii ay la soo noqdaan, aanay lumin. Tiina maanta ay cadday oo kuwa qalabkii keenay. Jaraa Cabdullaahi Cumar Casuur Suldaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay maadaamaad hubkii Harti keentay, maanta miiska soo dhigtay, aad gudbisay. Saacadda ay Laascaanood joogto, daqiiqad kastoo la amarka la bixiyo, habraha iyo godoofaarka lagu ololinayo, waa kaaga mahad celinaya. Ummadda Soomaalida waa fogeynaysa horta programka. Waxaan ii sheegaya, odaygii Garaad Cabdalla ahaa saddex habrood buu qabay. Islaan waxay ahayd Maxamed Hartiyo Bahma Majeerteen bay ahayd, oo waa nimanka aad maqashay Bahma Jeerteen. Qolo kalena waxa la yidhaha Bahoga Isdaba, oo Islaan Oga Isdaba baa dhashay. Qolo kalena waxa la yidhaha Bihi Dooro, Islaan Isaaq oo Idoora baa dhashay. Labaa ka soo baxay saddexdii habrood ee Garaad Cabdalle garaadkii ka tegay, Ilaahay u naxariistee. Bahma Jeerteen iyo Bahoga Islabe ayaa ka soo baxay. Islaantii Bihidoor, islaantii Isaaq ambatay, luntay, lama hayo, meel alla meel ka baxday lama hayo. Waxaana dhaboobay dardaara Ilaahay ha u naxariistay intii aanu garaadku dhiman, Garaad Cabdalla dhiman, maalmihii xaq uu imanayey dee saldanooyinkii garaadada iyo dadka waxu garaasaayay duubabka ahy, ismadu waxbay ka tagaan, dardaaran bay ka tagaan. Nin weyne wadkiisa waa yaqaana, wuu dardaarmay. Habrahaasuu ka dardaarmayey iyo tafiirteeda iyo waxa iyo tafiirtaa. Wuxuu yidhi, "Rooy, habraha kale way isku filan yihiin, amban maayaan, u biqi maayo," buu yidhi. "Laakiin islaantaa Bihi Door," buu yidhi, "islaantaa Isaaq," buu yidhi, "way ambad badan tahay, way iska lumis badan tahay, way iska dhaqaaqaysaa, idaan soo celinaya bay ku odhanaysaa. Markaasay ku odhanaysaa, waxaan joogaa Garadag baan joogaa. Naayaahe, miyaad murweeheeno? Miyaa waxa weeyaan cidi kugu taxalluqeen oo oday kugu taxalluqeen?" Garaad Cabdalle wuxuu yidhi, habeenkay igu dhib badneed waxay ahayd habeenkaan leeyahay islaanta Bihi Door ku qoranahay ayaa igu dhib badneed, buu yidhi. Habeenkaan islaantaa Bahma Jeerta ku qorana, wuxuu yidhi, waxay gususay saarnaaye. Habeenkaan islaantaa ku qoranahay ogaysla waxay gususkay saarnaaye. Habeenkaa qadoodi iyo sariir cidlaa iyo furaash cidlaa iyo weyse la'aan iyo magaraasi hog iyo bac, shaah la'aan, bigays wada caddays ayuu yidhi. Wixii baa soo baxay oo Ilaahay og yahay, wixii baa soo baxay. Islaantii waa luntay, xilligaasay ambatay, waa iska caatifadotaa looga laga yaabaa, waa iska magaraasa ayay waxyaabahaasi xamili weyday inay dee Garadag iyo Guban iyo ay jirto, waa laga yaabaa ay waddankii aaday, galbeed aaday. Laakiin qoladii Garaa Cabdalle ee la yidhi, war islaantii ka warrama, ayadiin ka warrama baa la yidhi. Ayadii waxay dhaheen, Biidoor waa ka warramaynaa. Waar waddankii dee maataa lagaga yimi, maataa lagaga yimi. Waxa weeyaan meesha waxaa jirta wax laga qaato iyada waxa la yahdaa xanaano. Wasiir Jamaal baa geeyey, xanaana laga qaataadoo dadku waxaasi ku nool yihiin, dad badanoo dee masaakiina. Waxaas rag ugu fadhiista baa jira, habraa ugu fadhiistay oo maamooyinka iyo islaamaha dadka danyarta ugu fadhiista. Waar Bihi Door xanaanaday ku fadhiisataa iyo boorashka dhacay iyo WFP da iyo waxaasay ku fadhiisataa bay dheh.
Miyaa odhan karaya ayaday waa luntay? Ma boogaysta waa odhanaysa, ma jeerta ma odhanaya islaanta ayaday waa luntay oo nimankii reer Sheekh Isxaaq bay isaga gashay? Miyaa odhan karaya? Maya. Xanaanay noogu fadhiisanaysaa bay dheh, bay warka kusoo gooyeenay, fartay saaraysaa Bidoor. Halgankaay waxa waa ka hadhay oo Ilaahay og yahay. Shaabad madow baana lagu dhuftay, waxa weye bar madow baa ku dhuftay. Adeer waaryaale Bidoore halkay iisoo baqatay waxay iga sugaysaa ee masaajkeed iga sugaysaa. Wallahi baana kugu hayniyo bilaahi iyo tallaahi, ku fadhiiso xanaanada Garaad Cabdalle. Wixii xanaano loogu fadhiisanaya Bihidoor baa ugu fadhiisanaysaa. Wixii magarahaysa ayay farya suul ah, wixii boorash dhacay ah, wixii magarahaysa galley ah, wixii muxuu ahaa idinkaan ku fadhiisanaya oo Ilaahay og yahay. Saliidda iyo waxway haaf haaf bariisa iyo kiilo timira iyo cagad yaro sinada farqaada Bihidoor baa lagu wada fadhiisanaya. Waar meelay Garaa Cabdallii kale dagaalka iyo furintay jiraan, halkaasa aritaagaya. Waxaasaa u soo baxay Bihidoor. Nimankii kale Garaa Cabdalla oo kuwa abnaan dhaarta soo qaatay, Laascaanood bay ka dagaalamayaan sidii rag lagu yaqaanay. Halkaasa arrin maraysa. Qodob waray fogeeye, waar daaqada uga tuura. Xal bay iga soo sugaysaa, anay isaa ii soo eegaysa. Xal baan haya anigu? Meesha waxaa qalabkaa isu soo qaata dartee faradhanjariska waxaa iga dambeeya isaa la isugu gurayo. Anu maxal baan haya? Xal ma hayee, waa dhabaqdayaa shahaate. Dardaarma, dardaarma. Haa, bax iyo halka ka baxiyo waxaas ma jirto. Waa la isku daminayaa, waa la isku aamusinayaa, waa la isku qamsiinayaa. Fogeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Bulsha idinkuna bilkhayr dhaha. Shirkadda adeegyada xajka iyo cimrada ee Yusra waxay kuu diyaarisay in bulshadeeda u fududeyso in loo soo cimreeyo waalidkaagii geeriyooday ama cid kastoo aad la jeclaatay in loo cimreeyo, iyadoo loo gudayo dhammaan acmaasha laga doonayo qofka, si buuxdana u damaanad qaadi doonta mas-uuliyaddaasi. Ha moogaan fursadda khayrka, hana ka maqnaan. Yusra waa fudeediyaha arrimaha xajka. Kala xidhiidhi nambarada shaashada kaaga muuqda goor kasta iyo xilli kasta.